Xariirad, dhalinyarta reer Xariirad, odayada reer Xariirad uma hambalyan oo yar xanaaqsanay, sababta nabad nabad bay ka shaqeynayaan iyo ku nabad qoshi dadku marti bay noo yihiin, iska daaya, waxaas ma jirta, adeerayaal.
Nabad ma jirto, wax nabad la yidhaahdo nabad ma jirto. Nin dhulkii aad Ilaahay ku dejiyey kule lihi anaa leh, nin kule nabad weligeed nagama dhacayso.
Filsan Dheeman oo si adag uga hadashay arrimaha ka taagan degmada Xariirad, iyada oo weliba dhanka xun iska taagtay oo reer tolkeed Ciise ku boorinaysa inay colaadda qaataan oo ay ka tanaasulaan nabadda si ay isaga dhiciyaan dhigooda Gadabuursi, waxayna ku taageeraysaa dhaca iyo dilka. Haddaba waa isweydiina, marka ay maanta ku taageerto reer tolkeed Ciise colaadda inay qaataan oo ay nabadda ka tagaan, oo ay leedahay wax iska dhiciya oo dagaalama, berri ka maalin marka la islaayo ee lagu kala guuro Xariirad ee ay colaaddu sii xumaato, nabad ma ku sii deganaan doonaan Ciise Xariirad? Ciisese ma isku hubtaa inay ka guulaysan doonaan dhigooda Gadabuursi? Horaa loo yidhi dabka waxaa shida nimaan cidi kaga gubanaynin. Filsan Dheeman marka ay maanta ku taageerayso dhallinyarada Ciise inay colaadda huriyaan oo ay ka soo horjeestaan nabadda ay wadaan odayaasha Xariirad, ma jid wacan bay u wadaa mise jid xun? Dagaalkase ma la geli doontaa oo ma kula dhiman doontaa iyadu? Jawaabtu iyada oo fudud waa maya, kulama dhimanayso. Haddaba waxaan leeyahay reer Xariirad, idinkaa ishuran oo dad isugu xiga, idinkaa ceeshow milixa, idinkay colaaddu idin dhibaysa oo idin baabiinaysa, ee nabadda ha lagu dadaalo oo colaadda ha la joojiyo, oo yaan warkooda la maqlin dadka meelahaas ka soo duryamaya ee isku diraya dadka walaalaha, ee isku diraya shacabka deris wadaagta ah ee aan weligood kala maarmaynin kalana guuraynin. Haddaba adigu sidaad u aragto hadalka Filsan Dheeman ka soo yeedhaya waqti xaadirkan iyo weliba colaadda ka taagan waqti xaadirkan degmada Xariirad, wixii aad ka fahantay iyo falcelintaada iyo reactionkaaga qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe si meel dheer u gaadho. Aana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadid si aad ula socotid warbixinada xiisaha badan ee halkan sida maalinlaha ugu soo tebino. Waanaad ku mahadsan tahay sida fiican ee aad markasta noo dhiirigelisid.
Waxaas ma jirta, adeerayaal. War videogan qaada, adeerada u geeya. Eg, meeshaad ku nooshiin waa qaaradda Afrika, waa qaaradda madow. Qaaradda madowna in la kala itaar roon yahay unbaa lagu kala joogaa. Adaad nabad nabad iyo wanaag ka shaqaysid, waa lagu soo dulbaxaya, sida imika lagu soo dulbaxo kaleeta. Hadda shalay toole markaad odayada ay laba saddexda oday ee Gadabuursino yimaada inay ay niga bariyeen ninka kaaliya noo soo daweeyay aad disheen. Horta ninka habeen hore la dilay maxaa social media looga hadli waayey? Ninka lafta dhabarka laga jabiyey ee inamada reer Xariir dileen maxaa looga hadli waayey? Maxaa looga hadli waayey? Gadabuursi maxaa uga hadli waayeen ninka beeshaashta laga qaatay? Hadda odayadu u oynayaan, odayada adeerada loogu yimid dee beeshaashtina siiya laleey, maxaad uga hadli weyseen? Markaad wax yar samaysan, anagu waxaan baan samaynay bababababababa. Xariir inaa dad lagu gumaado habeen hore maxaa looga hadli waayey? Xariirad inaa dad lagu dilay oo oday yaroo iska haystay meherad yar iskaga dhex lahaa, dee ninka qura haatay meherad kule Gadabuursi Xariirad dhexdeedu ahaa, inta meeshiisi loogu dhex tegay, wallahi inaana been sheegin, baa lafta dheer iyo gacanta babaf laga siiyey. Markaas odayadii shalay toole markii odayada adeerada u yimaadeen, Ilaahay baan ku dhaartay, waa iska dhex fadhiyey, anuu iska dhex dhegeysanayay. Allah, aniga shaydaansanaya marmar anaa isla yaaba, anoo gurigayga fadhiyaa warka xabad imay dhaafin, xabad imay dhaafin. War odayadu maxaa calaacalka intaa leeg? Abtiyaal, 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 maxay ahayd? Talaada kale anagu Gadabuursi, anagu Gadabuursi, Gadabuursi baan waqaanaa. Waxayba yaraadeen, mataqaanin, abtiyaal, waxa dembiga iyo dulmiga wadaana kama ah, waa reerka Maxamed Cise la yiri. Annaga abtiyaal waadna taqaanaa, annaga abti dembi iyo ma doonayno dagaalka. Dagaalku ninunba ninun wiilunbaa lagu waayaa, wiil kuma dhasha abtiyaal, dada helo isdhalaan.
Filsan Dheeman oo isla faan ayaa meel kaga dhac ku samaysay shacabka ku wada nool Xariirad, iyada oo la Gadabuursay odayaashoodii nabad bay naga tuugtuugayeen haddaanu nahay beesha Ciise, waxayna leeyihiin nabadda nala qaata oo colaadda inaga joojiya. Cidda waddo dagaalkana annaga ma aha ee waa qolada Maxamed Case oo ka mida qabiilada Gadabuursi ka mida. Intaas ayay Filsan tuugmo ka dhigaysaa. Horaa loo yiri ninkuu digay kuma dilin. Haddiiba ay odayaasha Xariirad baadi dooneen nabaddii degmada iyo shacabka ku dhaqan, kama dhigna inay baryootamayaan, waxay ka dhigan tahay inay nolol u raadinayaan shacabka ku wada dhaqan degmada Xariirad. Sidaas oo ay tahay, adigaagan dharaqaamaya ayay kuu dan tahay nabadda ay wadaan ragga Gadabuursi.
Waayo, haddii colaadi dhacdo oo xabadaha laysu qaato oo layslaayo, adigu nabad uma soo qaaqlaynaysid ee waxaad soo muuqan doontaa adiga oo ilmaynaya oo bisad ka yaraaday oo leh intaasaa dhimatay, intaasina waa dhaawac. Waar colaadda ha la joojiyo, waayo horaa loo yidhi intay nabadi joogto ayuu ninba laba nin leegyahay. Mahmaa kalaa tidhaahda wiil webi ku dabaalato oo caws dhex joogtaa maxay abaar ka og tahay? Adiguna Filsanay, intaad casiirka nabad ku cabbaysid ayaad qosli karaysa oo aad dharaqaamaysaa, laakiinse haddii laysxiniyo taabto oo ay colaadu dhabdhab tagto, nina casiir cabbi maayo oo nabad ku ledi maayo ee ilmada iyo baroorta isqabsanaysa. Haddaba adigu maxaad jawaab u diri lahayd amaba aad fariin ahaan halkan ugaga gudbin lahayd Filsan Dheeman oo ka mida dadka meelahaas ka soo dharaqaamaya islamarkaana sii hurinaya colaadda ka jirta gobollada galbeedka Somaliland, iyada oo doonaysa inay colaad dhex dhigto shacabka dhaleeyada ah ee ceesha milixda ah ee aan meelna ku kala tegaynin?
Nabad umaan doonaynaa. Odayadii isdoortay dee waa la xidhxidho, way xidhan yihiin oo dowladdaa haysata. Dee dhalinyartiini naga qabta. Sheekadu xalxal abti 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 war abti kale reerku waa kuwii lahaa social media xerada nagaale beejaaji guriga odaga Aadan gurigiisa dhex taala inta soo qaataan haddii intaa.
Nabadi ma jirto, wax nabad la yidhaahdo jirtaa ma jirto. Nin dhulkii aad Ilaahay ku dejiyey kule lihi anaa leh, nin kule nabad weligeed inagama dhacay. Jin iyo insi midkaad la qaadateen anugu nabad ma garanaye. Nabadi ma jirto, wax nabad la yidhaahdo jirtaa ma jirto. Nabaddu nin dhulkii aad Ilaahay ku dejiyey kule lihi anaa leh, nin kule nabad weligeed inagama dhacayso. Daraartu reabtigeen lihi ka soo noqdaan iyay nabaddu inaga dhacaysaa. Laakiin maanta been baad Ilaahay u sheegaysiin, dadka waa dadkana been baad ku barjaynaysiin. Cid aad nabad la qaadateenna ma garanayno. Ma waxa la garan laaya war nabadda yaan la qaataa, yaa lala qaadanayaa nabadda? Dee keena ninka lihiile keena, kolka la keeneen wada hadallo nabadi markaas anba isdiidaynaa amba nabad qaadanaynaa. Nabad taallaa ma jirto, yaanan la degan.
Beesha Gadabuursi oo ugu dambayn ku baaqday inaysan aqbali doonin nabad dhex marta Ciise, iyaga oo dhawaaq dheer ku sheegay nin dhulkayaga nagu haysta nabad la qaadan mayno oo heshiis la geli mayno, waxaana naga dhaxaysa xabad. Haddaba baaqyada ka soo yeedhaya beesha Gadabuursi ayaa ah kuwo dhammacda ku sii shidaya colaadda ka jirta galbeedka Somaliland, midaas oo u muuqata mid ay go'aan ka tahay Gadabuursi inaysan nabad marnaba qaadan doonin. Haddaba miyaysan ahayn inay xukuumaddu si dhaqsaa wax uga qabato colaadda ka soo ifaxday amaba ka soo cusboonaatay deegaanada galbeedka Somaliland?
Dhallinyartaay, dhallinyartaay, nabadi ma taallo, yaan dhulkiina laynaga degin. Waa dardaaran tolkayaan leeyahay intaas. Nabadi ma jirto, wax nabad la yidhaahdo jirtaa ma jirto. Nin dhulkii aad Ilaahay ku dejiyey kule lihi anaa leh, nin kule nabad weligeed inagama dhacayso.
Haddaba mar hadday halkaas ka taagan tahay Gadabuursi xaaladda dagaal ee gobollada galbeedka ka jirta ee kala dhexaysa beelweynta Ciise, miyaysan ahayn inay xukuumadda Somaliland gacan wax kaga qabato oo ay kala gaadho dadkaas colaadu ku xeel dheeraatay? Maxayse uga aamusan tahay dowladdu? Miyaysan mas-uul ka ahayn dadkan colaadda dabada dheeraatay saamaysay, islamarkaana ay wakhtigan xatal-aana ay isu sitaan qoryaha oo ay isu afaysanayaan qoriga dabkale?